Sidaa wada ogsoonahay, cilmigu waa sifo sifaadka Ilaahay jala wacala ka mid ah. Ina rabbaka caliimun xakiim, wallahu caliimun bima tacmaluun. Qur-aanka Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku sheegay inuu yahay caliim. Aabaheen Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay uu ka hadlaayay wuxuu ku maamuusay: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma acradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa. Cilmigu waa sifa qaaliya weeyaan. Dadka Ilaahay uu jecel yahayna Ilaahay cilmiga uu siiyaa. Cilmiga barashadiisuna waa waajib. Qof kasta oo muslima inuu diintiisa barta waa ku waajib. Maxaa yeelay cilmigu waa waxa xaqa Ilaahay kugu leeyahay ku baraya, waa waxa xaqa labadaada waalid ay kugu leeyihiin ku baraya, waa waxa jaarku jaarka kale xaqa uu ku leeyahay kuu sheegaya, waa waxa xuquuqda bini aadamku dhexdooda ay isku leeyihiin noo sheegay. Waa cilmiga. Cilmi la'aan waa indho la'aan. Cilmigaasina wuxuu u baahan yahay inuu yeesho khashya. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Hadduu cilmigu khashye uusan haysan, keligii wax ma taraayo. Ilaahayna caza wajal waxaan ka baryaynaa khashyada Ilaahay inuu nagu arsaaqo. Innaka khaasatan dadka magaalada degan, ani magaalada maanta igu horeysa, in badan baa ku taabaya inaan imaado, laakiin jaamacaddan barakaysan iyo xafladdan ee dadkaa martida akhyaartu iskugu yimaadeen baa Ilaahay iga soo qayb geliyey. Marka runtii waa fursad weyn bay ii tahay inaan igala soo qayb galo. Waxaana halkaa iiga muuqda dadku hadday isku tashadaan inay wax weyn ay qaban karaan oo meel sare ay gaadhi karaan. Halkaa waxaad ku soo gaadheen waa midnimada weeyaan. Ilaahayna caza wajalla waxaan ka baryaynaa halkaa aad joogtaan iyo meel ka sarraysa Ilaahaynu kor iniisii qaado. Geygeena Soomaalida waxaa tihiin reeraha cilmiga loo nisbeeyey ayaa tihiin. Waxaana ku daraynaa cilmigana dacwad baan ku daraynaa, waxaan ku daraynaa cilmiga camalfal baan ku daraynaa. Hadduu cilmigu labadaa waayo, barako ma yeelanayo. Cilmigu wuxuu ku barakoobaa waa markuu camalfalna uu la socdo, dacwadna ay la socoto. Waanaad ogtihiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu inoo doortay waa inaan diinta ka shaqayno. Waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna, ila aakhiri alaaya. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam isaga hortii wixii nebiye ka horreeyey baa Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday hadday maqlaan Nebi Maxamed baa yimida inay rumaynayaan ay u gargaarayaan. Ilaahay waa ogaa cilmigiisa azaliga inay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed isa soo gaaraynin, laakiin innagaa laynoo sheegayaa nebigeennu maqaamka uu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa ayaan darra ninka ummaddiisii laga dhigay ee nebigiisa u gargaari waaye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigeenna ugu gargaaraynaa barashada diinteena kor u qaadno. Waxaa nebigeenna ugu gargaaraynaa alculamaau warasatu alambiyaa, culammadu ambiyada ayay dhexlaan, inay cilmiga ay bartaan ummadda sii gaadhsiiyaan, oo cilmiga camal iyo dacwona lagu darana waa ku dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kulankeenna Ilaahay inuu ka dhigo maqbuul. Reerkiina kol cilmiga asalkuna waa cilmiga masaajidda. Mahmaa jaamacaduhu hadday inoo bataan, cilmiga tarbiyadda iyo taskiyadda iyo ruuxda leh ee dhaqanka iyo macaanka leh waa cilmiga masaajidde. Yaanan cilmigana la sii dayna, hala hayo. Reerkiinana cilmi inaguma yaree, jaamacadda shahaado baad u furateena, shahaadadana Allah inii barakeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
حياكم الله، حياكم الله، ما شاء.